Idinkoo rag waaweyna, waxa aad dawarsataan waa dumarka. Soo dir hablaayay, libaaxa boqoradeydiyey, diyaaradda ma ii soo diri kartaay? Oo okay, daas waxay gabdhaha ku fadhiyaan qiimaha ileen dumarku. Nina aysan dumarku taageerin ama aan garab joogin male. Adoo baahan bay ku quudisaa gabdhaha, aday ku quudisaa. Laakiin markaad dhalada qamrigaa cabto, waxaad dib u caysaa dumarka, waad ku waalataa. Naagaha lalama hadlo. Oo maxaa haddaan naagaha lala hadlin oo dumarka lala sheekaysan oo aan loo doodin xaquuqdooda, oo hadday baahan yihiin aan wax la siin, gabdhaha ilmaha lagu dayacay oo aan la garab qaban oo motivation loo samayn, maxaad u dawarsanaysaa? Maxaad u dawarsanaysaa? Maa shaqaysatid? Markay libaaxa kuu soo dirto waa boqorad, markay baahan tahay waa naag. Wow, waa lagu fahmay sheekhu. Shaqayso right now, kac. Gabdhuhu waa quruxda bulshada weeye. Intaan nool nahna gabdhaha ayaan caawin doonnaa. Adaan kula hadla loserka ah, gabdhaha haddaad caawin, adeer, nin jira ma tihid. Haddaaday gabdhuhu hareerahaaga socon, ma guulaysanaysid. Annagaa kuu sheegayna tuugsade. Okay, waxaan ku tiirsannahaa noloshu waa gabdho. Guriga nin ay gabar la dhalatay ma ciishoodo, ha baqlayso.